Dhalinyarada Soomaaliyeed ee qarnigan 21aad ayaa isticmaala dhaqamo cusub oo ka duwan kuwii hiddaha ay u lahaayeen ee soo jireenka ahaa, kuwaasoo diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed qaarkood aan sal iyo raad ku lahayn. Waxaana ka mid ah waxyaabahaas lebiska, habka timaha loo jarto iyo waxyaabo kale oon hubo inaad markhaati ka tihiin. Waxaan la kulmay koox dhalinyaro oo damaashaad iyo nasasho u imaatay mid ka mid ah huteelada degmada Dhadhaab, kuwaasoo ku mashquulsan sawiro ay noocyo kala duwan u galayaan.
Sawiranta hadda aan galayno, ma garanay, sawiranta waxaan u galanaa gabdho inaan dirno. Gabdho waxaa jira, ma garanay, dirbada iska qaada, ninkan maxaa ka dhacsan tahay, lacag ma haystay amal no, gabdhaha iska faanaan. Laakiin ninka hadduu labisiyahay meelo macaan badan soo galo amal, gabdhaha soo jeedinayaan, waxay leeyihin ninkan maxaa u diyaarsan yahay amal ogeran, ninkan amal iga daba geebal bas nambarihiisa sara ninka amal qoftii ku jeclanaysaa oran jecelkii
Waxaa iga yaabiyey dharka ay qabaan, gaar ahaan sarwaalku aada ugu dheggan markay iska bixinayaan iyo xirashada bac ayay isticmaalayaan. Daqiiqado badan ayayna ku qaadataa sarwaalka bixintiisa iyo xirashadiisa. Qaarkood ayaan kala sheekaystay labiskooda.
Su'aalka bacda noo isticmaala, ma garanay, su'aal waxaa jira, ma garanay, strange oo lastig aa jira. Lastig aan ka bixinaa, mar waan bixinaa, saas aan ku xirnaa. Su'aal holofin waxaa qaadanaa dadka tuulada ka imaada xasaa qaataa, saasaa u bixin su'aalaha. Marka hadda saan soo su'aalka waa diyaarsan. Su'aalka markiis maxaa ka qaldan? Su'aalka bacaan ku xirtaa, bacdaan ku xirna waa u barna, waxaan baca iska xirna, aad aad u xirtaa u xirnaa. Laakiin naagaha kasii daran ba bacda maanta marka horeyso lugtaada gelinaysaa, markaasaa bacda xiraysaa aweeran, markaas su'aalka xiranaysaa, markaas su'aalka saas kugu gela. Hadduu ariri ku yahay saasaa kugu gelaa, saasaan u xirnaa, saas u subinaa. Shaatooyinka hadda aan bixinana saas waa ayagan. Shaati saan hulfulfan wax xirnaya ma laha. Xirnaa haddana baca xirnaya, su'aalkaas kor usoo qaadaa, baca xirnaa, markaas su'aalka aan kusoo gudinaa, markaasaas su'aalka ku siibaa, iskama siibi kariyaa.
Timaha jeegadii lasoo dhaaf oo hadda dhowr ayaa loo yeelay, qaarkoodna midaba ayay u sameeyeen.
Stylekan timaha ii jaran waxaa u keenay nin la dhaho Samario Hamsik oo ciyaara kooxda Napoli. Haddana waa legend oo ku biiray, micnihii wuxuu aaday India. Koobi waa marka aniga ku faraxsanaa saa u jirto. Waxaa rajeynaya inay kuwa kale igu dadisaan saa ay u jirtaan. Bulshada horta waxay ciyaarkan micnihii xaggooda, hadda aniga ahaan ka hadlo, xaggooda waxay ii maleeyaan nin micnihii haleesan oo micnihii jaga saa u jaranaya, nin xuna ii maleeyaan. Laakiin bulshada saas u qaateen, ani ahaanteeda micnihi nafsadeeda waxaa aaminsanahay inaan ahay nin fiican.
Wiilasha ayaa ku doodaya inay gabdhaha ugu xaragoodaan qaabkan cusub, qaarkoodna laga soo dalbaday.
Haa, ugu yaraan styleka maanta u jirto waxay la galeen 1500 oo gabdhaha sawir la galeen maanta, micnihi actionka igu jirno keliya. Marka gabdhaha aad iyo aad ugu faraxsan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, nin jeega jaranaya, nin surwaal saa u habeysanayo maana nin kale ma rabaan.
Tolow gabdhaha Soomaaliyeed ma la dhacsan yihiin habka wiilasha qaar ay isku qalloocinayaan?
Run ahaantii aniga ahaanteeda styleka ragga jeegada u jirta kama helo. Waxaa ka helaa ninka inuu same size u jaran tahay, surwaalka lugaa laga bixinayan inuusan ka bixinin. Waa midda keliya aan aniga aan ka helo qaastan ahaanteeda. Wiilasha inay same size u jartaan, wiilashana surwaalka inays lugaa ay ka bixinin, uu u siman yahay. Iyaka run ahaantii waxay u moodaan in hadday saa isku qurxiyaan inaan raacin, laakiin aniga ahaanteeda kuma raac.
Gabdhaha ayaa gaashaanka u daruuray dooda wiilasha iyo xigashooyinkooda.
Dad baa dooqooda ee wiilasha actionkay u jartaan oo ku qanacsan, laakiin ani qaas ahaan kuma qanacsani. Duqaygana maaha, weligay niyad maanu ku jiifan, maanu kusoo kicin inuu waxaas uu qof aniga ama friends ila ahaado ama walaaltinimo ama saaxiib ama odagayga, ninkayga, xaaska odagayga camal uu ahaado. Hal habeen hataa kuma fikirin inuu nin saas camal aan mustaqbal xataa la yeeshto.
Inkastoo ay dumarku sidaas leeyihiin, haddana ragga qaarkood ayaa qaba in hablaha Soomaaliyeed aysan ka marnayn dhaqan guurka hadda muuqda.
Dhaqankan dhalinyarada waxay keentay dhinaca gaalada. Waxaan labiskan waxay Nairobi aaday, waxaan fashionkaas meelahaas ay keentano. Waxaa u xiisanaya, ma garanay, dhalinyarada hadda socotaa oo saa noqota. Marka waxaan lahaa qoftan nin walba hadduu su'aalkiisa baxsan, su'aalkay weyn yahay, waxaa qoftii ninkaas ay fiirinaysaa, adi amal kuguma jeed soomaa, saas aan soo hadda haddaan maan kasoo laaban karaa.
Da'yartan ayaa qiraya ficiladooda labiska inuu khilaafsan yahay dhaqanka Soomaaliyeed ee wanaagsan iyo diinta suuban.
Diinteeda waa diin Islaam, waana diin Muslim. Sidaan hadda u jarnayna midna labadaba ma anficayso. Diinteedana aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ani ahaanteeda hadda iska soo qaado, walaalayaal, waxaan dhihi lahaa ninkaan halaa wax ku dadisanin, maxaa yeelay ninkaan micnihii jeego aad iyo aad u foolxun u jirtay, laakiin as ahaantiisa wax isku malay inuu.
Si kastaba ha ahaatee, dhaqamadan oo sida muuqata laga soo minguuriyey reer galbeedka iyo muuqaalada khiyaaliga ee baraha bulshada iyo dhalooyinka ay ka arkaan da'yartan ayaa saameyn xoogan kula jiilka cusub ee Soomaaliyeed. Waalidiinta ayaana quus ka taagan barbaar ay xoog iyo xoolaba kusoo bixiyeen, balse hadda maray qaarkood wadiiqo ka duwan midda ay filayeen. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.
Waxaan faraha markii hore noo geeyey dalka annagoo iska degan oo meesha joogno aa qaxootiga nagula keenay. Qaxootiga haddii nagula keenay oo meesha aan nagula keenay, waxaan dhahnay xoolihii baa naga soo dhammaaday, iskaga darmadaan ugu imaanay meesha. Marka dambena haddee khasaaruhuba noo geystay iyo rafaad iyo intii reer xumaysay dhib baa noo geystay.
Kasakow dhalinyarada ku sharciya xuquuq waayay diiwaanka qaxootiga ay galeen, waalidka dhalay oo wax soo baray, soo barbaariyey, rabana inay ku nastaan ayay laf dhuun gasho iyo xujo ku noqotay diiwaanka qaxootiga oo markii hore ay u horseedeen da'yarta ay dhaleen.
Qaxooti maalintuu soo degay annaga xoola dhaqataan ahayn. Meeshan hadda ay UN deganta baan xoolaha ku barqin jirnay. Maana aqaani jirin saliid iyo maana aqaani jirin waxaan hadda la cunaay. Subaga sixinte baan booshada kuma jiiran jirnay oon caanaha ku gadisan jirnay.
Caasha Shuuriye Cabdi waxay ka mid tahay hooyooyinka Dhadhaab ee ubadkooda ay faraha qaxootiga galeen.
Raashin iska goglan oo bariiska leh oo subaga leh oo wax walba leh baan aragnay. Xoolihii hadday naga dhammaadeen shab baan ku dhahnay. Inay wax naga dhibaayinu maana malaynaynin. Ilmaha waxaan helnay tacliim bilaashi, waa iskaga gurannay. Markay inta noogu tagtay un baan aragnay dhe inay ilmihii ay qaxooti aan noqonnay. Gabaandha haddaan goosannaba reject refugee, refugee-na weligaan maan arkin, dhoobleydan dhowna hataa maan arkin. Marka horta dowladdii markuu hore inay nanacday oo na hilmaantaan u malaynaynin, laakiin hadda waxaan aragnay inaan dowlad leenahay.
Inkastoo faa'iidooyin dhanka horumarka tacliinta iyo nolosha ay ka gaareen faraha qaxootiga ay ku biireen, haddana waxay ka dhaxleen shallayto iyo qoomamayn badan.
Annagana waxaan noqonnay qaxooti. Ilmaha qaarkood master bay haystaan. Cunugii master haystay oo la dhahay muxuu ku shaqayn, wuxuu ku shaqayn male. Waxaa laga yaabaa hooyada dhashay qoryo inay dhabarka ku guraysay oy fiisa oga bixisay. Marka dowladda Kenya aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa dowladdayni, qaxootinimada bay naga bixisay. Mahad baan aad ugu celinaynaa.
Waxay u mahad celiyeen dowladda iyo mas'uuliyiinta deegaanku ka soo shaqeeyey mashruucan faraha looga saaraya dadka galay diiwaanka hay'adda qaxootiga adduunka oo la daafuray 11-kii bishii 11aad ee lasoo dhaafay.
Maantay aad baan u faraxsanna, horta aad baan u faraxsan. Xornimaan doonanayna waa inaan Kenyaan noqonnay baan dareemahaynaa, waayo cunugayga markuu Kenyaan uu aheen oo refugee uu noqday oo reject la dhihi oo kibaande markaan u geyna reject la dhihi, cunugii uu muraal noqon, hooyada dhasha maxaa u malays? Ilmo hooyaa korisaa.
Meeshan si fiican bay u socotaa, lacag lama qaadanhayo, dowladdana way nagala daahday. Xaala annaka aan waddanka Kenya aan ka tirsanay marka hore aan ka guurno oo abaaro xoolihii naga dhammeeyeen oo dadkii naga rafaado oo dheri karsan aan ku daadanay. Hadda waan ka soo noqonnay, dowladda Kenya aan ku soo noqonnay. Wayna dowladdana ku mahadsanta, wayna nagala daahdo kol hore inay noo keentaan rabine. Haddana wax shilin oo la qaanaya ma laho, jawiga wuu degay, shaqaana si fiican ay u socotaa.
Waxay ku qanacsan yihiin qaabka ay wax u socdaan, inkastoo ay jiraan ciriiri dhanka shaqada ah. Tirada dadka barnaamijkan u baahanna ay aada u badan tahay. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab. Waxaa degmada Dhadhaab lagu qabtay munaasabad looga hadlayay muhiimadda waxbarashada gabdhaha, waxaana soo qabanqaabiyey iskuulka Furaha Academy oo ah iskuul si gaara loo leeyahay oo ku yaala Dhadhaab. Ardayda ayaa soo bandhigay rubaayad ka turjumaysay muhiimadda waxbarashadu leedahay, waxayna bulshada u tusaaleeyeen sida ay muhiim u tahay in ubadka si siman wax loo baro, islamarkaana aan loo kala eexan wiilashiiyo gabdhaha.
Gabar iyo wiil inay hal meel hal ka siman yihiin, midaas oo waxbarashada, education. Waxaa waaye wiilkii iyo arday iyo gabadhi waxay iskula jiraan hal fasal, waxayna bartaan hal wax.
Gabdhaha iyo wiilasha inay waxbarashadooda lagu dadaalo, ileen waxbarashada waa shayga kilix ee lagu liibaano oo horumar lagu gaaro. Gabar iyo wiil way ay siman yihiin, waa inay wax la bara.
Wazazi waachilie wasichana wasome.
Badala ya kuacha wasichana nyumbani waingie kwa jikoni.
Kasoo qaybgalayaashii xafladda ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda waxbarashada hablaha iyo in carruurta lagu ababiyo tacliinta inta ay yar yihiin.
Waxaad arkaysaa qof baa wiil iyo gabar buu dhalaya, gabadhii ari buu raacsanaya, wiilkiina iskuul buu geynaya. Ilaahay fadligiisa taa ayada ee zamankeenna haddeertan waa laga baxay, gabdhihii mutacalimiin bay noqdeen. Dhaqankaasna dhaqan wanaagsan maaha, ankii xagga diinta kuma wanaagsana.
Horta ilmaha aad dhashay kii hagaagan oo adi tarbiyadiis markuu guriga jooga usoo hagaajisa unbaa hadhow maciishadaada dambe iyo asaga maciishadiisa horeba hagaajin. Cunuga, labada cunug ku kastaba siduu Ilaahay u qoray unbuu maray.
Maamulaha iskuulka Furaha Academy, Macalin Cabdulaahi Cabdi Buule oo loo yaqaano Cabdulaahi Furaha, islamarkaana soo afmeeray xafladda, ayaa waalidiinta u diray fariin muhiima.
Muhiimadda waxbarashada ay leedahay nin doqon ma ka warhaynin. Wiil iyo gabarna waa horta waa isku mid, nin aan haynin baa jiraa. Waxaan ku waanin lahaa waalidiinta meeshan iskugu imaadeen, waxaan ku waanin lahaa gabadha jikooniga ha gasho, wiilkana iskuulka ha aado. Ninka ku anfici adiga war uma haysid, ninka ku anfici war uma haysid. Waxbarashada gabdhaha iyo waxbarashada wiilasha labadaba waa muhiim. Nin walba oo wax bartay ayaa ogaan karaa waxbarashada inay muhiim tahay. Waxaan ka cudur daaranhayaa annaga hadda wiilashii gabdhaha iskuulka akhristaan waa isku mid. Tartan haddii la dhaho, waxaad arki gabar number one qaadanayso, number two qaadanayso, wiil number one qaadanayo, gabar number two qaadanayso. Way dadaalaan, wayna ku tartamaan.
Maxamed Baaruud Xuseen, STN, Dhadhaab. Diyaargarowga maalinta qaxootiga adduunka ku beegan berri ayaa laga dareemayay xeryaha qaxootiga, waxaana hormuud ka ah hay'adda qaxootiga u qaabilsan adduunka UNHCR iyo laanta qaxootiga dowladda u qaabilsan ee RAS. Waxaana la rajeynayaa in xaflado ballaaran lagu kala qabtay xeryaha Ifo 1, Ifo 2, Dhagaxle iyo Xagardheer. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo la furay horaantii 90-meeyadii kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, waxaa loo hordegay xerada Ifo. Haddaba sidee ahayd xaaladda xilligaasi xerada Ifo? Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii loo hordejiyey oo sawir ka bixinaya.
Waxaan soo galnay qaxootiga Birta Dheer ee Libooyo 91-dii. Waxaan ka soo qaxnay magaalada Muqdisho. Markaan imaanaynay meesha, waxaan ku qiyaasaynay ama ku talagelaynay bilo inaan qaxooti si ahaanayno, kadibna aan dalkii ku laabanayno. Xaaladdii dalkii way isbeddeshay, dagaalkii wuu dhammaan waayey, qabiil qabiil buu loo kala jabay. Wakti dheer ayaanu niyadda ku haynay inay xaaladdu isbedeli doonto, hase yeeshee iyadoo ay maanta 27 sano ay ka soo wareegtay, xaaladdii dalka ilaa iyo hadda maaragtay wax raja oo ku laabasho ah ma ay lahaa.
Waxaa la magacayga la yidhaha Maxamed Arab Budul. Waxaan ahay dadkii 91-ka ka soo qaxay waddanka. Waddanka Jilib baan ka soo qaxay anigu. Carruur rajooyin oo waan watay oo yaroo hooyadu dhimataan watay. Waan soo galay waddanka Kenyaan soo galay. Isagoona waddanka aanaan garanhaynin, amnigiisuna maarata uuna wanaagsanin, dadna aanaan ka garanhaynin baana lagu soo daadiyay dhulkan Ifo. Ifo xaalkeedii markaa waa la qabsan weynay. Boodh badan iyo rafaad badan iyo adduunya meeshan ku halowdo baktida oo wada bakti ah oo abaartii ku badan baan meesha ugu nimid. Si xun baanu ku joognay, bur waana la siinhayey. Ummaddu isku mid ma ahayn, ummaddii magaalo ka timidna way roon, ummaddii aan baadiye ka timidna ee burka qasanaysay oo burka bay ku dhammaadeen. Anigoo shaahidaan ka ahay meel ay ku sabafadhiyeen, ay walaaqayeen oo cabayeen, ilmihii ay ku dhammaadeen. Ilmihii aroortii cabbay, duhurkii wuu dhintay. Yaan indhahayga ku arkay. Marka rafaad badan baa meesha naga soo qabsaday.
Xilligaasi waxay islahayeen bilooyin iyo isbuucyo kadib ayaad ku laabanaysaan waddankoodii hooyo ay rajo wanaagsan ka qabeen, balse hadda waxay ku sugan yihiin halkan in ka badan 27 sano.
Waddankana waxaan markaa moodayna inaan waxya joogayno, dib u laaban hayno. Rajadanadii markii aan qabnayna waan weynay. Wax dibudejinana maanaa helin, dibna loo qaadana maana arkin.
Dadkii ku dhashay ayaa wax ku dhalay xeryaha, waana jiilkii saddexaad oo qaxootiya. Rajaduna weli ma fiicna waddankii ay ka soo qaxeen.
Halkii aanu waagi soo degnay baanu weli ilmihii aan ku dhalay baa ilmo ku sii dhalay. Wax rajoon hadda qabnaa xagga Ilaahay aan ka sugayna mooye, bini aadan xaggiisa aan ka sugayna aanu ma garanhayo. Dhal waddankiina laguma noqon karayo. Waddankii al'aana waa la isku haystaa. Waqtigii maalintii aan ka nimid iyo maanta, sidii maalintii aan ka nimid buu haddana isu haystaa. Oo culimmadii baa la laayey oo raggii waxgaradka oo dhan baa la laayey. Rajo aan dib ugu noqonana hadda meesha kuma hayno. Ilaahay faraj uuna siinayo, Ilaahay baa og meeshu wax naga siinayo. Rafaadkaasaan dhulkaana ku joognaa.
Aan ku nabadgelay waddanka waan la qabsanay, hadda meel aan ku noqonno dhinacaan u dhaqaana waan garan laanahay.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadda maalinta qaxootiga sanadkan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xeryaha ay ka jiraan sicir barar dhanka maciishada iyo nolol xumo haysata qaar ka mida dadka danyarta ku dhaqan xeryaha oo aysan jirin cid u maqan iyo ceel u qodan midna. Waxayna maalin kasta warbaahinta ka maqlaan dilalka iyo qaraxyada qorshaysan ee ka jira Soomaaliya, taas oo hoos u dhigta rajada ay ka qabaan wadankoodii hooyo. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay dembi dhaaf iyo barako iyo khayr baan weydiisanaynaa iyo nabad. Ummadda muslimiintaana salaan qaaliyaan u dirahaya.
Kumanaan ka mida muslimiinta Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga iyo deegaanka Dhadhaab ayaa saaka aroortii hore isugu soo baxay garoomada waaweyn ee lagu tukado, waxayna hawada isku marinayeen farxadda ciidda iyo hambalyo kala duwan.
Ilhaanaa laydhahaa ani magacayga. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku noosha waan salaamaya. Maanta ciid waaye, hareerahaygaa la taaganahe, dadkanoo dhan aad iyo aad ay u faraxsan yihiin, anigana sidoo kale waan faraxsanahe. Waxaan salaamayaa habaryartey, abtigay Nairobi joogo. Waxaan salaamayaa museegayga oo jooga asagana Maraykanka.
Maanta waan wada anfurannahay, ciid wanaagsan aan wada leeyahay. Waxaan salaamayaa si khaas ahaan waalidiinteeda oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtay iyo intii muslim ee xitaa gaal aan jirtay soo wada muslimtay. Alxamdulilah, ciid wanaagsan waaye, kulligeena waan wada anfurannahay. Maanta waa maalin Kheyre.
Muslimiin oo walaalahayga oo dhan ayaan salaamayaa maanta anagoo faraxsan, bil 30 anagoo sooneen ayaa maanta waxaan u faraxsannahay ciiddii wanaagsaneed ayaa maanta jirtaa.
Waxaan ka hambalyaynaynaa meeshan maanta oo la afuray oo ciid mubaarak la iidaayo. Marka muslimiinta meel walba ay ku iidayso waan salaamaynaa.
Magacaygu waa Kaysi Colow Odowaa, kana mida bulshada Ifo. Waxaan soo dhowaynaynaa ciiddan, Ilaahay ciiddeeda inuu nabad nagu gaarsiiyo. Waxaana salaamahayaa number one idaacaddan STN oo habeen iyo subax iyo waaba na dhex joogto oo aan u baahnayn inay nooga soo safarto Nairobi.
Labada ragcadood ee sunnada ayaa la ogay, waxayna culimada goobta ka akhriday khudbaddii loogu talagalay.
ومن الحقوق على العبد حقوق المخالف له في الدين، كافرا كان أم مبتدعا، فيدعو الكافر إلى الإسلام ويدعو المبتدع إلى السنة ويحرص على هدايتهم.
Rag, dumar, carruur iyo ciroolo looma kala harin, waxayna dadku ahaayeen kuwo aad u faraxsan.
Aad iyo aad u faraxsanahay, waayo waxaa meesha ku arkaya dad muslimiin aad iyo aad u faraxsan, si fiican u labasan, wiilal iyo gabdho, maasha Allah, aad u faraxsanahay maanta.
Marka u hore horta ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta, ciid wanaagsan. Kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalixul camal. Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan degmada Dhadhaab oo ka kooban ilaa tuulooyinkooda sida Libooyo, Dheertu, Madaxgesi, Majaaley, Kulan ilaa iyo Lagaxle iyo Labasigaal. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, farxad ku ciidaan leeyahay. Maanta waa maalin aad muhiim u ah taariikhda muslimka.
Ciid wanaagsan. Waa anigoo magacayga Cabdiwaasac Nuur Shuuri ah, ku ciiday maanta xerada qaxootiga Ifo, garoonka weyn ee kubadda cagta. Aad waxaan u salaamayaa muslimiinta dhammaan meel walba ay kala joogaan dunida dacaladeeda. Inta muuqayga iyo maqalkayga garanaysa waan salaamayaa.
Ciidan maanta waa ciid aan aad ugu faraxsannahay, si wanaagsan baan ku iidnay, maadaama dadka qaar hadda ay weliba gadaal ka soo iidahayaan oo xaafadaha anaga hadda aniga xaafadda ka soo baxay gadaal hadda aan ka iidnay, hadda aan afray. Marka hadda laakiin ciid ahaan maxaa moodaan aad iskugu raacnay, shucuurta annadana aad bay u kacsan tahay.
Inkastoo ay jiraan dad sooman oo lagu wada inay maalinta berriya ciidaan gudaha xeryaha, haddana tiro badan oo ka mid ah muslimiinta faraxsan ayaa soo bannaan baxay, wuxuuna dareenkoodu ahaa mid sarreeya.
Firdawso Qaasim oo joogta xarada Ifanuura. Maasha Allah, maanta farxad weyn ayay noo tahay, waa maalin ciid ah oo afur muslimiinta dhan maalin khayr qabto waaye. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay nabad nagu afarsiyaan ku mahadinaa. Alxamdulilah, dhammaan muslimiinta dhan, qaraabada kulli waan salaamayaa. Maasha Allah, bishan bishaada Allahna gaarsiiyaan leedahay. Dhammaan waxaan salaama hooyaday macaan, ayeeyaday macaan, dhammaan walaaladii Gaaris ku nool, hooyadii Sahro, walaaladay gabdhahan iyo hooyaday macaan, walaaladii abe u dhalay dhammaan, iyo hooyadii Muriyo, abtiyaashay ilmihiisa dhammaan oo xarada Ifanuura.
Si kastaba ha ahaatee, muslimiinta ayaa loogu baaqay inay iscafiyaan, caawiyaan masaakiinta aan waxba haysan. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.